Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Abwaan Deeqa Cismaan Xaaji Maxamuud iyo afkii dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed. Halkana waxaan kusoo gudbinayaa silsiladii Masayr Shacab ee uu soo tiriyey walaalkay Axmed Fiiro, waxaana kaga qayb qaadanaya tix la yidhaahdo Midadowsi. Dhegeysi wanaagsan. Jaala awoodda la yidhaahdo. Axmedow, tixdaadii sidii mayad noo timiye, qalbigan ku maamuusay iyo mayad iyo xooge, naftay muxuuba gelisay oo jidhka mida dowsaday, iyadoo murwad ma wadatay iyo magacyo loo yeelay, oo loo mashxaraday sidii miga noo timiyo. Oo loo mashxaraday sidii miga noo timiye. Shacabkana muhiim bay u tahay madal iyo dhugule, dowladdana murwad bay u tahay dhiri iyo mulu, dowladdana murwad bay u tahay dhiri iyo mire, dhallinyarada magac bay u tahay lagu murwadaye, abwaankana muhiim bay u tahay midhaha sugaano, abwaankana muhiim bay u tahay midhahan sugane. Inkastaan maqnaan tixdii mida dowsado, abwaanada intii maqani waa inay miridh yimaadaane, tixda intii marisayna way mahadsanayeene, inta madasha joogta adigay ku martiyaana, inta madasha joogta adigay ku marti ahaane, ha yeeshee minkay daranaydan maraan maroe, inkastaan maqnaan tixdii mida dowsado. Dowladdii muhiimkiyo lahayd magaca sii jeeda, madaxweynihii iyo raggaan midka fiilanaynay, wasiiradii mudnaa iyo golihii lagu mabsuudayey, jiradii iyo raggii dunida maamuusa ee maamul laga rabay ayaa kiciyey miyaane, ee maamul laga rabay ayaa kiciyey mooryaane, shacabkiina miil baa ku dhacay maalin iyo leyle, madaxdiiyo mijihii waa tanay marin habaabeene, mucaaradkuna ma dhame beelu muhindisayae, isaguba mulaaq buu wada laysku mari waye. Isaguna mulaaq buu wadaa laysku mari waaye, malhakuu dalkeennii galiyo mawjadiyo xooge, dhallinyaradii magacay lahayd meesha laga waaye, odayadii muhiim lagu ogaa meesha laga waaye, caqiladii la maamuusi jiray meesha laga waaye, boqoradii murtida loola kacay meesha lala waaye, aqoon-yahankii midada lahaa meesha laga waaye, aqoon-yahankii midada lahaa meesha laga waaye, shacabkeeni waa miirtayayay miran habaabeene, sixir bararkan mawjadaha noqday marin habaabeene, leydhkiiyo biyaha Leyrhkiyo biyaha laga jaray marin habaabeene. Sixir bararkan meel dheer koray bay marin habaabeene. Malkadoodiyo gubatay bay marin habaabeene. Muran iyo dagaal jooga bay marin habaabeene. Inkastaan maqnaan tixdii meeda dawsadoe, hayeeshee halkay daranaydan maraan maroe. Nimayahow masiibaa jirtiyo muruga sii weyne. Madaxweynihii iyo raggii miilka sare joogay, wasiiradii mudnaa iyo kuwan magac ka doonaynay, iyagaaba maatada qarribay mariinadeediiye. Milcistiiyo carruurtiina way marin habowsheene. Midkiiyo miskiinkiina way maxaaba waayeene. Magacaanka doonaynay bay naga mushaaseene. Inkastaan maqnaan tixdiisoo maraan maroe, balse marinkii ay daranaydan ku meel maroe. Se marinkii ay daranaydan maraan maroe. Adduunyadan keeda ilahayd laga mirqaadsiiyey. Adduunyadan macaan iyo wanaag meelsan laga waayey. Adduunyada nin madax sheegtay iyo maamul laga waayey. Adduunyadan mucaaradkiiyo nin kastaa magaca doonayo. Adduunyadan bulshadiinay soo mudnayd marin habow siisay. Maslalaaya iyo maracasuhu mooska soo jabiye. Waxaa dunida maamula ragaan loo mashaardayne. Siyaasiga dantiisii wataa meesha maamulaye. Makaloo dadweynii hadday marin habaabeene. Inkastaan maqnaan tixdii mida dawsadoe, balse meeshii ay daranayd aan maraan maro. Mawlaan baryaynaa inuu meelsan noo diroe. Mawlaan baryaynaa inuu keeno madax Khayre. Mawlaan baryaynaa inuu maamul noo diroe. Mawlaan baryaynaa inuu mayayna siiyaaye. Mawlaan baryaynaa inuu mayay roob shuboe. Mawlaan baryaynaa inuu magacna siiyaaye. Mulkiya siyaasiga inuu naga muquushaaye. Oo mawlaan baryaynaa inaan maayad noqono. Oo mawlaan baryaynaa inaan meel mar noqonoe. Mawlaan baryaynaa inaan meel mar noqonaye. Oo mawlaan baryaynaa inaan magac lahaanaye. Mawlaan baryaynaa inaan magac lahaanaye. Inuu mawjad roob iyo Rabbigu mayad noo furoye. Oo mawlaan baryaynaa inaan magac lahaano. Aad baad ii salaamaya.